Maamulka iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga sare Al Aqsa Secondary School ee magaalada Boorama, oo ah dugsiyada ugu tayada fiican dhanka waxbarashada, ayaa maanta munaasabad sabootin u sameeyey arday deeq waxbarasho ka helay dalalka Turkiga, Maleesiya, Suudaan iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa munaasabadani ku lamaanayd abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigta dugsigaasi oo dhammaystirta waxbarashada heerka labaad ee mastareydka. Ugu horreyn waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey maamulaha dugsiga sare Al Aqsa Secondary School ee magaalada Boorama, Brofesor Axmed Xasan Nuur.
Waxaynu u ducaynaynaa oo sabootiyaynaa oona ma bixinaynaa dugsiga sare Al-Aqsa xafladdan uu ku soo agaasimay saaka fasalka Form 4C ee 2018 2019. Xafladda lagu sabootinayo aynu ku amba bixinayno, aynu ugu sii ducaynayno ardaydii sanad dugsiyeedkii tegey kaalmaha ka soo hoyey, ka helay scholarshipyada waaweyn caalamka, oo u horeeyo oo maanta halkan diyaarku inagala joogo ardaygii ku guulaystay imtixaankii loo galay ama imtixaankii u horreeyey sanadkan yimiday oo loo tartamo Turkiga, gobolka Awdal, ardayga keliya hatee ku guulaystay full scholarship caafimaad medicine, Cabdixakiim Cabdisalaan Maxamed ama Xaaji Maxamed Aye. Waxaa sidoo kale inala joogo maanta aynu sabootiyi doonana ducaynaynaa Raxma Ismaaciil Migane oo haddaanan ka hadlaysay, Raxma Ismaaciil Xuseen Migane oo ku guulaysatay imtixaankii gobolka Awdal loo galay oo isagna sanadkan u horreeyey imtixaan loo gala Malaysia. Raxma Ismaaciil Xuseen waxay heshay iyadna caafimaad indhaha optics. Gobolka iyadii arday kalaa soo baxay, labada arday bay ku heleen imtixaankii. Taasi waxay tusinaysaa runtii heerka ay ka joogaan dugsiga Al-Aqsa marka tartan laisugu yimaado gobolka Awdal inayna markaa waxa weeyaan biyo u kabanayn, cidna soo garab istaagayn, halka Cabdixakiin keligii uu ka yahay ardayga keliya ee scholarshipka Turkiga ku guulaystay, weliba caafimaad full ah. Arday part-time jiray iskuullada, laakiin keligii buu ahaa gobolka arday full ku guulaystay scholarship. Waxaa joogta Saynab Bulbul Maxamuud oo ah ardaydii dugsiga ugu sarraysay xagga marka idhaahdo imtixaankii GCE-ga, oo iyadna ku guulaysatay caafimaad medicine waddanka jeriskana Etoobiya. Sidoo kale waxaa wehel ku ah saaxiibadeed Baaja Cabdi Muuse oo saaka safar Hargeysa inooga maqan, oo iyadna ICT heshay oo iyadna Etoobiya, oo kuwaasi GCE-ga, imtixaankii GCE ee Somalilanta scholarshipkii la siiyey bay ka qayb qaateen. Waxaa sidoo kale sanadkan inoo joogay oo iyagna scholarshipkii dugsiga le ka mid ahaa saddex arday oo Suudaana. Markaa toddobay dugsiga Al-Aqsa sanadkan heshay, toddoba arday oo scholarship ah oo wada caalamiya. Saddexdii kale oo mar hore iyagu waqtigoogu ahaa uma saakay nala joogin, oo Samsam Cabdi Cismaan oo sanadii hore ahayd laakiin scholarship sanadkan heshay, iyo Jaamac Abiib Sacad oo isagna civil engineer Suudaan ka helay, halkay Samsamna public health Suudaan ka heshay. Cumar Cabdi Cilmi oo isagna Suudaan jido, isagoo full scholarship. Labada kale part time bay ahaayeen, laakiin isagoo full scholarship buu ahaa, human resource, human security baan jeedaa. Saddexdaas saakay nalama joogaan, laakiin saaka waxaan babaxayo sabooteyna oo madaxoogu weliba u bixi doonaa usbuucan akhirkiisa u bixi doonaa madaxoogu waa 40 arday oo saaka Baajuuni naga maqan tahay. Waxaan leeyahay muddooyinkii dambe waa scholarshipkii ugu weynaa ee dugsiga Al-Aqsa uu helo, uu gaadho, ama gobolkaba scholarship noocan oo kale la xidho oo scholarship full ah oo wadaba caafimaad iyo ICT ah. Runtii waxaan u malaynayaa wax u dhigma oo gobolka yaalla ama cid la tartami karta inayna jirin. Waxaase taa ka sii farxad weyniyadna inuu dugsigu sanad walba uu halkan uga duceeyo iyagana oo u cimaamado, oo iyadna xafladda saaka 4C ay soo qabanqaabiyey, khayr Allah siiye, ay garab wadaan inay abaalmariyaan macallimiintii brofesoriska sanadkan iyagna Jaamacadda Camuud ka qaatay shahaadada magisterka oo shan macallina oo u horeeyo ustaadkayga qaaliga ah, macallinkaygii Macallin Siciid Kaahiya Caynaan, oo ku xigo saaxiibkay Sheekh Ibraahim Miicaad Xasan iyo saaxiibkay maamul ku-xigeenka Siciid Faarax Xasan iyo labada brofeser een macallinimada ku bilaabay, Muxidiin Daahir Jaamac iyo Cabdisamed Xuseen Xasan. Labana saaxiib baan nahay, labana macallin baan u noqday, midna waa macallinkaygii, Intaba saaka iyagana waan u ducaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala inay halkan laga siiyo abaalmarinta inay yihiin iskool xadanay iyaguna ay u dalaceen oo digrigii ka dalaceen. Waxaa sidoo sanad kale iyadna wax lagu farxaa ustaadkeenna weyn ee qaaliga, Ustaad Cumar Cusmaan Aadam, oo isagna sanadkan u fadhiistay masterta Cumar biology. Sanadkan buu bilaabay mastertii. Waan ugu ducaynaynaa Allah u fudaydiyo. Sanadkan ka dambeeyaan qalinjabintiisa isagna soo dhoweyn doonaa. Sanadka soo socdana Cabdiraxmaan Siciid yaa inoo soo bixi doona insha Allahu tacaala. Marka waxaad moodaa iskuulku sidaas soo socdaa oo macallimiinteennii waaweyneyd baa mastertii sanad walba ka qalinjabinaya. Ustaad Talan baa inoo baalleeyo 2 sano ka hor ka qalinjabiyay oo maanta professora. Marka waxaan leeyahay qudwadaasi daba socda, ku dayda. Waxbarashada saasay u socotaa, lama daalayo, lama nasanayo, hayaanka waa la haynayaa, dariiquu dheer yahay, ma dhowo. Marka bilow baad joogtahay, ha daalin. Waad ii arkaya Ustaad Cumar oo muddo badan macallin soo ahaa inuu maanta u fadhiistay inuu master diyaariyo. Berrina waxaad arki doontaa isagoo halkan jooga insha Allahu tacaala, oon xafladiisa qalinjabinta u cimaamadi doona insha Allahu tacaala. Aan u soo noqdo nuxurka waxa saaka.
Waxaa lagu tartamayaa ina kullii waa aqoon. Aqoontaasi waxaa loo baahan yahay in si looga madhi dhaliyo in dadaal fara badan markaasi la geliyo. Dadaalkaasina kuma imanayo in layska fadhiyo, wuxuu ku imanayaa in wax akhris fara badan la sameeyo, sidoo kale la iscaawiyo, wixii la garan waayo macallimiinta la weydiiyo. Qaabkaa marka loo dadaalo kadib ayuu imanayaa. Sidaad ka wada markhaati tihiin, ardayda halkaa maanta soo fadhida ee wiilal iyo hablaba leh ee scholarshipyada kala duwan ee markaasi Malaysia iyo Suudaan iyo Itoobiya iyo Turkiga intaba ku guulaystay, waxaad mara ka ahaydeen inay aad u dadaali jireen sanadkii naga tegey, oo markaasi ay xaggan xataa qaarkood joogi jireen ilaa qadadu markaasi ay ku dhaafi jirtay arday ka mid ah.
Aadka u quruxda badan ee lagu maamuusayo markaas ardaydii kan markaa kaalmaha fiican ka galay dugsigeenna ama scholarshipka helayba, oo run ahaantii horta arday ah in la weyneeyo macallin kasta uu garanayo markaa akhlaaqiyan iyo aqooniyan. Waxaanu leenahay markaa kalaaska soo qabaqaabiyey markaa xafladdan quruxda badan leh aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale ardayda aanu maamuusaynana waxaanu leenahay Ilaahay cilmiga aad dalbaysaan ha idinka dhigo mid khayr leh. Marka anuu afka macallimiinta ku hadlaya hadalkayga waxaan ku soo koobi lahaa uun inaan u ducayna ardaydaas oo ay noqoto arday markaa cilmiga ay dalbanayaan cilmi ma taqaannaa dalka iyo dadkaba anfaca noqda. Sidoo kale waxaan dardaaran aan u jeedin lahaa ardayda markaa form fourka imika, iyaguna inay noqdaan kuwo ku dayda markaa ardayda.
Haddaan ka hadlo scholarshipkan aan helnay, horta waxaa la kala helay scholarshipyo kala duwan, sida Turkiga laga helay, Malaysia iyo Etoobiya. Waxaan odhan karaa ardayda form fourada iyo ardayda iskoolkaba scholarshipyada waad heli kartiin, kuwaayo wax ka badan haddaad dadaal badan samaysiin. Waxaan kaloon halkan dhiirigelinayaa ardayda form fourada oon leeyahay inaad dadaashiin weeyeen, ood dee casharkii oo waxyaalaha nidhigoon akhris aad badisiin. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya, waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa ardaydii scholarshipka ila heshay ee walaalahaya aan isku gariirka ahayn. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, haddana dadaalkiina dhinaca ka sii wada. Iminka waxaan tegaynaa waddano qurba ah. Waxaa loo baahan yahay in dadaal badan la sameeyo oo la dadaalo. Haddii markii hore dadaal la sameeyey, iminkana dadaalkii halkii laga sii kordhiyo. Tusaalahaan iminka waxaa la tegayaa waddan dibada.
Dadaal bay ka hadlaysaa maansadan. Waxay ku leedahay maansadan dareenkaa bismillaahi waa duco, maansadan dareenkaa bismillaahi waa duco, deenlayda xagga hore waa dardaaran xagga dambe. Waxaan uga dan leeyahay guusha ruuxa daydaya haba daba guleeye, kollay darajadiis iyo inta uu dadaal wado ma hungoobo daacaddu. Inkastoo duruufaha doqon soo horrayn karo, noloshana duruusaha deelqaafka leedahay daciif yaanay kaa dhigin, daldaloolka baalashu yaanay kuu darooramin. Maalinkay wax dadan yihiin haysodhan ducaalow deganay walaaloy, dadaalkaagii wuu tegey. Waxaan taa u doorbiday dadka qaar waxaa jira, waxaan taa u doorbiday dadka qaar waxaa jira waayuhu la degi karo, damiciisa noloshana helin darajadiise dulucdeeda.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Admas faraceega magaalada Boorama, Brofesor Axmed Cabdilaahi Tallan, oo ah gudoomiyaha guud ee dugsiyada Al Aqsa ee magaalada Boorama, waxna ku dheeraaday.
Mar kasta ardayga standardkiisu waa inuu noqdaa un heer u qalma arday grade, waayo waxa weye arday iskuul ka baxday standardkoodu in la higsadaa un baa muhiima. Waxaa jira iskuulkeennu, for example, tusaale haddaan soo qaato, 12 sannadood ayaa waxaa lagu bartaa Marka adduunyada marka la eego waa O level weeyaan, halka adduunyaduna 12-ka sano markay dhammeeyaan ay 2 sano kusii daraan oo markaas ay u noqdaan A level. Marka ardayda halka baxda dugsiga qaarkood iyagoo O level ah ayaa waxay tageen waddanka Uganda ay tageen waxbarasho iyagoo iskiyeen ay iskoskiiyeen bay ka qayb galeen imtixaanadii. Markay ka qayb galeen waxaa lala yaabanaa idinkoo marata 12 sano kaliya soo dhacday soo dhigtay, sidee ula tartami kartaan arday 14 sano wax dhiganaya?
Dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda deeqda waxbarasho ka helay jaamacada ku yaala dalalka Turkiga, Maleesiya, Suudaan iyo Itoobiya, iyo sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigta dugsigaasi oo dhammaystirtay waxbarashada heerka labaad ee mastareedka. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararkii shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.